Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 14-kii bishii Julaay 2023-kii khudbad uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada wuxuu kaga hadlay arrinta musuqmaasuqa, dhaca xoolaha dadweyne iyo ka taajuridda dowladnimada Soomaaliya. Xilligaas wuxuu ka hadlayay eedaha la xiriira musuqmaasuq, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay in qof kasta ay ku tuhmayaan arrinta la xiriirta inuu ka maqaashayo xoolaha dadweyne oo ka sameynayo hanti in farta lagu fiiqo, iyadoo hanaanka loo mari karo suulinta arrintaas inuu qof kasta ahi uu qaato doorkiisa. Madaxweyne Xasan oo 14-kii bishii Julaay 2023-kii ka hadlayay masjidka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in qof mushaarka uu qaato la ogyahay inuu daaro waaweyn ka dhisa magaalada Muqdisho. Isagoo arrinta ka hadlay madaxweynaha ama uu sharaxay wuxuu yidhi xilli uu la hadlayay dadkii salaada jumaha kusoo dukaday masjidka gudihiisana waxa uu bal madaxweynuhu dul istaagay sheekadan oo maanta mar kale dib i xasuusinaysa marka la fiiriyo in la arkayo dhalinyaro laga yaabo inay qaataan mushaar qaarkood uu ka hooseeyo 700, laakiin marka la fiiriyahay tujaariin ah oo ku faanaya qaarkood in akoonada ay ku jiraan lacag malaayiin doolar ah ama guryo waaweyn kule magaalada, taasoo u baahan in qof kasta Soomaaliyeed bal uu isweydiiyo mushaar qofka uu qaato iyo lacagta uu sameynayahay suuragalnimada farqiga u dhexeeya. Bal aan waxar daawana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkii sharaxay maalintaas.
Muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay laakiin daara dhisanayo u arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi? Munkarka jooji, gacanta ku jooji, maxaan ku ihahdaa, carabka ku jooji. Waa wax ugu dambeeyo oo maxaan ku ihahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeyo. Warkaale adiga maandhow gacali, maxaa kugu dhaca walaalow? Waxaan Ilaahay ka cabso ood xasuusiso soo qalbigiisa, maxaan ku ihahdaa, Alla cabsidiisa aad qalbigiisa aad dib ugu soo celiso. Laanna haddii Alla cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtaahi kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo. Islaanta IDP-ga ah oo soo barakacday oo ama Shabaab soo barakiciyey ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay, midka jiran ee daawo gadan la, midka maxaan ku ihahdaye agoonka ah ee aabbihiis u dhintay oo laga yaabo aabbihiis inuu u dhintay asagoo weliba maxaan ku ihahdaye mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo, islaanta waayeelka ah ee cutushka ah ee maxaan ku ihahdaye aan awoodin inay daawadii maxaan ku ihahdaa isbitaalka ay tag. Yani fiiri dadka iskale horta xoolaha.
Madaxweyne Xasan oo arrin ka sii hadlay waxa uu tilmaamay inaan la aqbali karin oo marna suuragalaysan ahayn in waxa loogu khidmeynayo dadka Soomaaliyeed si qaldan looga maqaasho ama laga tujaaro. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xusay in hooyada ku jirtahay kaamka barakada ku yaalla Muqdisho hareeraheeda ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda Soomaaliya, sidaa darteedna muhiim ay tahay in qof kasta Soomaaliyeed oo ugu horeysa culummada Soomaaliyeed ay qaataan doorkooda la xiriira in dadka laga wacyigeliyo oo la xusuusiyo Alla ka baqa, in xoolaha dadka aan la dhicin, aan laga maqaashin oo aan laga tujaarin. Isagoo arrinta ka hadlaya Madaxweyne Xasanna wuxuu yidhi mar kale:
Waxaase dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso, waayeelka inay muxuu ahay qaanayso, kan baahan inay baahi tirto. Laakiin maxay ku baahi tiray dowladda? Lacagta aad xadow haysidood qaadanaysidood daaraha aad ku dhisanaysidood ku dalxiis tegaysid waaye lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan. Haddii marka adiga lacagta aad qaadato, dowladdu maxay qabanay? Maxay wax ku qabanay? Waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee wax xadayo bas inaanay ku sinayn. Carada Alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jaabka gashtay bas kuma sinna.
Madaxweynaha Soomaaliya 14-kii bishii Julaay xilligan uu ka hadlay masaajidka wuxuu tilmaamay in wiilka yar ama gabadha yar ee Jabaaneeska ah ee taagan hareeraha wadada dhexmarta magaalada Tokyo waddanka Jabaan ee dhahaysa "Fadlan caawi Soomaaliya" aqoon uma laha, laakiin waxay ka tahay bini aadamnimo iyo inay qaadato doorkeeda. Sidaasi darteedna wuxuu tilmaamay iyada oo sidaasi dunidu ay sameynayso in haddana dhalinyar yar oo qaatahay mushaar ay ka musharayaan ama lacag ay ka sameynayaan. Hadda marka la joogaahay 2025 oo aynu ku jirno, waase xaaladda? Maxaa isbedelay? Maxay la eg tahay heerka masuq maasuqu dhallinyarada iyo Madaxda hoose ee ka shaqeysa hay'adaha dowladdu maxay lacaga sameeyaan? Bal ka waran haddii qof dhallinyaro ah oo laga yaabo ka shaqeeyo hay'adaha dowladdu uu ku yidhaahdo waxaan haysaa malaayiin dollar ama guryo waaweyn oo ka dhisanaya Muqdisho. Isla xisaabtanku mar kastaahi waa mid nool, isla xisaabtanku mar kasta waa mid taagan, ee ma ahan in sharcigu hurdayo. Haddii maanta aad samaysaahina berrito xisaabtu waa meesheedii. Haddii Madaxweyne Xasan 2023 eedda musuq maasuq dhallinyaro iyo saraakiil dowladeed loo maxkamadeynayay, wax diidayahay ma jiraan in dowladda tan xigta ama isla dowladdani ee adigu kuu soo qabatay eedda musuq maasuq oo maxkamadaha la geeyo kuwa ka sameynaya ama ka tujaaraya dhiigga dadka Soomaaliyeed oo aad arkayda Muqdisho marka maanta la joogaahi arrinka la xiriira in ay musuq maasuqa ama eedaha la xiriira in qofku maqaashku ka sameynaya magaca dowladnimada u baahan tahay in la baaro, la dabagalo oo la dul istaago, sida Madaxweyne Xasan Sheikh isagaba u amray.